In ay Soomaalidu tahay, luuqadooduna tahay asalkii luuqadaha.
Anigoo hayaano inaan gaadho heer sare soo hilaaciimun marin.
Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan.
Sidii ubadka eego, sidii xafido aayaad, si weyn u ilaasho.
Qof kasta oo Soomaali ahi waxa uu ku hadli karaa luuqad kasta oo adduunyada jirta, welibana waxa uu uga hadli karaa sida dhaladka dadka luuqadaasi iska leh. Waxay noo caddayn karaa weriye Raage Omar. Waxaa kale oo inagaga filan inanta magaceeda la yidhaahdo Hodan Cusmaan.
My name is Hodan Osman, and I come from a country called Somalia. Somalia is the land with the most beautiful women in East Africa. Agree?
Sharaf soocano satirumay sadarada murtida hadda saadu helay.
Hope everybody's doing well. 你们好吗？
Haddaba waraysyada badan waxaa la yeeshay warbaahinta dalkaasi China.
一直都是向往能有机会来中国。
Asluubta, xishoodka, aqlaqada, dadaalka, aqooni qof liye weeye weeye.
Waa inan ku hadasha dhowr luuqadood oo adduunyada lagaga hadlo oo caalami ah.
The documentary film Africans in Evil will be screening for the first time in Europe. Soomaali baan ku sheegaya hadda, soo maaha? Reer London, waxaad ku soo dhawaataan filinkii ka hadlayay. Now for my Chinese friends, 大家好，叫何丹，现在是在伦敦。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يوم الجمعة الساعة 6 مساء في مبنى أوكسفورد هاوس لمشاهدة الفيلم الوثائقي.
Oo baadi socdaasu ka khalkhashay oo aniga markuu ila hadlayo wuxuu i odhanayaa, "Aabbahay guray, aabbahay duray bay haysataa," bii odhanaya.
Af Soomaaliga barashadiisa waa ku tima beelay, waa ku indha beelay, waa ku dhega beelay.
Soomaaliga ma adag yahay barashadiisu mise waa fudud yahay?
Aniga waxay la tahay af Soomaali inuu af adag inuu yahay.
Ereybixinta af Soomaaligu waa yaabka yaabkii. Naxwaha af Soomaaligu waa amankaad.
Laydhaheyasali ab Soomaali laydhahaynada mudan tahay ama qaramada ifkiyo allaylehe adduunka ixtiraaf.
Dhallinyarta noocaasi ah ee wadamada shisheeye ku koray qaabkee ayay af Soomaaliga ugu sheekeeyaan?
Waan jeclahay Soomaaliya, dalkayga weye, maxaa yeelay muddo badan baa magan, maxaa yeelay Soomaali waa imaahmaada dagaal, wiil baa dhintaa, wiil baa dhashtaa. Please itosi.
Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jira, agab iyo taariikh khaasa u ah, bale waxay sharafti iyo akhlaaqiyaad leedahay afkeedaa sida.
Guulaysay hadafkiini waa hanan hab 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 maamuuse xasuus lama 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 ilmaamaana anna heesay oo heesay hiba idinku taageeray.
Haddaba daawadayaal, mucjisada labaadi waxa ay ka waramaysaa adayga barashada afka Soomaaliga. Afka Soomaaligu waa luuqadda adduunyada ugu adag barasho ahaan. Adaygaasina waxa uu tilmaamayaa ama muujinaya ama caddaynba u yahay in uu yahay af asal ah ama originaal ah, kolba si aad u fahmaysaan, oo Nebi Aadam u adeegsaday. Afafkan kalese ay yihiin wax rasiinnimadii ka tegey oo cid kastaaba baran karto. Haddaba adkaanta afka Soomaaliga bal marka hore.
Dr George oo nin ragga ugu daada weyn leh oo professor Russia ka dhigo, isagu Russian ay tahay dhalashadiisu, wuxuu yidhi: 50 sannadood baan afkan waday anigu, 50 sannadood. Soomaaliya intaas baa iga baxday. Waa af mucjisadiisa le, waa af adag. War afkana bara ayaa kelmadaha uu leeyahay ku jirta weli taagan inuu leeyahay afkaas uu adag yahay. Waa wax dee aad garan karto afku mucjisada uu leeyahay adeegiisu.
Bal haddaba Doctor George laftiisa oo 50 sano baranayay afkan, ma ku adag tahay mise kumay adkaan? Isaga laftiisu af jooga looma adeegee, aan wada aragno.
Aniga ajnabi haddii aan ahay oo af Soomaaligiina aan bartay, aad iyo aad ayaanu garanayaa. Af Soomaaligu af sahlan ma aha. Marka hore af Soomaaliga barashadiisa waa ku tima beelay, waa ku indha beelay, waa ku dhega beelay, weli kama salgaarin.
Laydhaheyasali ab Soomaali Laydhahe dadkuba ogayo qiriyo qaramada ifkiyo allaylehe adduunku ictiraaf.
Bal markana aan wada aragno inan Maraykan u dhalatay iyo habar Holandiisa oo iyaga laftooda uu ku noqday beriya dhagax.
Soomaaliga ma adag yahay barashadiisu mise waa fudud yahay?
Waa adag yahay wallaahi.
Saad ku barata adig Soomaaliga?
Aniga waxay la tahay Af Soomaali inuu af adag inuu yahay, waayo waa margi, waana aad u fara badan yahay, waayo.
Bal markana aynu wada aragno nin u dhashay dalka Netherland oo isaguna karila saddex erey: qurux, luqluqo iyo weedh. Intaasuu kari leeyahay, balse uu yidhahda ila arka.
Waxay igu adkeed ku dhawaaqida eryada, ma ogtahay?
Waa ta.
Sida qurux iyo lulubo oo kale iyo weedh, kelmadahaas oo kale, ma ogtahay?
Waa
maadaama ay dhac ku jirtaayo ca iyo qa iyo xa, ma ogtahay? Way igu cusbeed taas, laakiin
Laydhahe asali af Soomaali, laydhahe dadkuba ogayo qiriyo qaramada ifkiyo allaylehe adduunku ictiraaf.
Dadka qaar baa waxay is odhan karaan kuwaasi reer Yurub bay ahaayeen, Carabtu af Soomaaliga hadday bartaan malaha way kari lahayn. Bal markana daawadayaal, waxaad ila aragtaan inan Masriyada oo iyada lafteedu karila laba maahmaahood oo kala ahaa "Abayse hoggeeda looguma galo" iyo "Aan wada hadalno wa aan heshiino".
Abeesu hogeeda laguma galo iyo waa aan wada hadalno waan heshiino.
Ugu dambayntii, adayga afka Soomaaliga iyo naxwihiisa waxaa inoo caddaynaya wiil Maraykana iyo Doctor George laftiisa.
Af Soomaaliga waa af adag. I mean, waxaan bartay af Swahiliga si fasiya, but af Swahiliga waa af fudud, af ugu fudud. But af Soomaaliga waa ka adag yahay. Ha. Naxwahiisu, naxwaha af Soomaaliga waa ka adag yahay.
Af Soomaaliga, dhawaaqa af Soomaaliga waa yaab. Ereybixinta af Soomaaligu waa yaabka yaabkii. Naxwaha af Soomaaligu waa amankaad.
Laydhahe asali af Soomaali, laydhahe inaad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo laydhahe asali af Soomaali, qaramada ifkiyo allaylehe adduunku ictiraaf.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba taa beddelkeeda qof kasta oo Soomaali ahi waxa uu ku hadli karaa luuqad kasta oo adduunyada jirta, welibana waxa uu ugu hadli karaa sida dhaladka dadka luuqadaasi iska leh oo aan laga soo sooci karin carabkiisa marnaba. Arrintaasina waa arrin muujinaysa in ay Soomaalidu tahay asalkii ummadaha, luuqadooduna tahay asalkii luuqadaha.
Anigoo hayaano isanaya geediga in gaadho heer sare soo hilaaciimun marin.
Haddaba luuqadahaasi inay Soomaalidu kari karaan oo carabkoodu aan laga garan karin dadkii u dhashay iyo iyaga, waxay noo caddayn karaa weriye Raage Omar oo u shaqayn jiray telefishinka weyn ee Aljasiira laanta afka Ingiriisiga, oo ay dhegaysanayaan intaas oo filosofar iyo intaas oo abwaan oo luuqadaasi ah. Waxaa kale oo inagaga filan inanta magaceeda la yidhaahdo Hodan Cusmaan.
My name is Hodan Osman, and I come from a country called Somalia. Somalia is the land with the most beautiful women in East Africa. Agree?
Sharaf soocano satirumay sadarada murtida hadda saadu helay.
Hodan Cusmaan waa inan ku hadasha dhowr luuqadood oo adduunyada lagaga hadlo oo caalami ah, dhowrkaasina dadka dhaladka aba kaga fiican.
Hope everybody's doing well. 你们好吗? Lately, I found myself a lot more comfortable expressing my thoughts in Chinese, so please excuse me if my line of thought isn't as well organized when I'm speaking in English.
Haddaba luuqadahaasi ay taqaano waxaa ka mid ah luuqadda Jaynaha, oo China sida ay ugu hadlaysa markii uu ka yaabay lagu soo casuumay madalo kala duwan, xaflado iyo xiliyo ay iyagu xusaanba. Haddaba waraysyada badan waxaa la yeeshay warbaahinta dalkaasi China.
一直都是向往能有机会来中国。
Asluubta, xishoodka, aqlaqada, dadaalka, aqooni qof liye weeye weeye.
Hodan Cusmaan oo fariin u diraysa dadka ku nool magaalada London oo dhowr af ku jeedinaysa, aan idiin kala baxo.
On Friday evening, 6 p.m. at Oxford House, London, the documentary film Africans in Evil will be screening for the first time in Europe. I hope that my fellow Somalis will come to the Somali Week Festival and will attend, inshallah, the film screening together. Af Soomaali baan ku sheegaya hadda, soo maaha? Reer London, waxaad ku soo dhawaataan soo bandhigii filinkii ka hadlayay nolosha Dadka Afrikaanka ee China ku nool ee Somali Week Festival, insha Allah Jimcaha markay tahay 6da fiidnimo. Adreesku waxa weeyaan Oxford House. Now for my Chinese friends, 大家好，叫何丹，现在是在伦敦，我带了一部纪录片，叫做《我从非洲来》。这一次呢，放映片子之后，我将跟大家讨论这部影片的，所以就是期待跟大家的交流。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ عساكم طيبين. حياكم الله يوم الجمعة الساعة 6 مساء في مبنى أوكسفورد هاوس لمشاهدة الفيلم الوثائقي عن حياة الجالية الأفريقية في مدينة إيوو. أتمنى إن شاء الله أني أشوفكم يا أهل لندن الحبائب، أشوفكم إن شاء الله بخير.
Asluubta, xishoodka, aqlaqada, dadaalka, aqooni qof liye weeye weeye.
Haddaba daawadayaal, afka Soomaaligu waa sawraca ama tilmaanta ama waxa la inagu garto inaynu Soomaali nahay.
Afafku waa aathaar bini aadamku uu leeyahay oo u baahan bay leeyihin in la dhowro oo la ilaaliyo, waayo waa dhaxal iyo hiddadad leeyahay, waa aqoon iyo waayo aragnimadii dadkaasi ay lahaayeen agabkiiyo weelka sida. Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jira, agab iyo taariikh khaasa u ah, bale waxay sharafti iyo akhlaaqiyaad leedahay afkeedaa sida.
Intii u mudnayd adaa maraye, anaa qiraye, ogaada tadyo.
Dadkaasi Soomaalida ah ee qurbaha ku dhashay ee dhallinyarada ah waxaa ka lumay sawracii ama qofka wixii lagu garanayay inuu Soomaali yahay aad ku garanaysay. Ma kala saari kartid inuu yahay qofkani ajaanib af Soomaaliga bartay iyo inuu yahay wiil Soomaaliga u dhashay. Haddaba dadkaasi waxay noo sheegayaa abwaankeenni weyne, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Waxaa aragteen carruur yaroo dhasheen oo baadisoocdaasu ka khalkhashay, oo aniga markuu ila hadlayo wuxuu i odhanayaa, "Aabbahay guray, aabbahay duray bay haysataa," bii odhanaya. "Aabbahay duray, hooyaday duray bay haysataa." She has a code buu turjumaya, ayuu turjumaya. Markaasaa waxaan odhanayaa anigu markanu annaga ma ila baadisoocdii baa ka lugtay. Anigu waxaan odhanayaa waa iyaga ee odhan maayo waa annaga. Anigu doolar baa markuu sidaa hadlo waxaan odhan kara waa Ingiriis baa leh, annaga ma hadle. Kow Ingiriiskii buu u tagayaa, wuxuu leeyahay madow, waxa soo leeyahay waa iyagu isla samey, waa annagana maaha, iyagana maaha. Bini aadamka waxaa ka luntay baadisoocdii baa ka luntay. Biniaadamka waxaasoo kaluu soo baxaya canda dowlad een iyagana ahayn, annagana ahayn buu soo baxaya haddii baadisoocda lunto.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, run ayuu inoo sheegay oo wiilkaasi yar marka uu Ingiriiska u tago waxay ku faquuqayaan maaha xagga carabkiisa. Hore waxaynu usoo sheegnay Soomaalidu inay luuqad walba si fiican u baran karaan oo carabkoodu fudud yahay, balse waxay ku faquuqayaan xaggii midabka, oo markuu la midab noqon waayo ayay leeyihiin, "Annaga ma tihide, ornaga tag."
Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan.
Sidii ubadka eego, sidii ubaxa dhowro, sidii xafido aayaad, si weyn u ilaasho.
Bal haddaba waxaad isweydiisaa dhallinyarta noocaasi ah ee wadamada shisheeye ku koray, luuqad kastay doonaanba ha ku hadlaane, markay waddanka kusoo noqdaan ay doonayaan af Soomaaliya inay ku hadlaan, qaabkee ayay af Soomaaliga ugu sheekeeyaan, qaabka ay u hadlaan? Markan waxaa inoo soo koobaya abwaankeenna weyn Macalin Bashiir oo inoo muujinaya qaabka ay u hadlaan, inoo matelaya daawashaha.
Aniga muddo badan Soomaaliya maqan. Waan jeclahay Soomaaliya dalkayga weye, maxaa yeelay muddo badan baa maqan. Inkastoo dhibaatada taala ay tahay dagaalka badan iyo dariirta dad dadka cunayo isnihinin, marka ani waan talinaya ila fiican in colaadda nabad lagu bedelo, Soomaalida isku fadhiisato, hadal la hadlo, maxaa yeelay Soomaali waa imahmaada dagaal wiil baa dhintaa, wiil baa dhashtaa. Please, You toss it if I'm wrong, you can.
Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhasho.
Thank you very much. Waa mahadsanahay. Dagaal wiil baa dhinta. Wiil, so again, again.
Dagaal wiil baa ku dhinta.
Dagaal wiil baa dhinta.
Wiil kuma dhasho.
Wiil kuma dhasho, okay. Waxaan rabnaa dalalka anaga imaanay niyadeena Soomaalinimo buuxda, laakiin
Guulaysay hadafkiini waa hanan hab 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 maamuuse xasuus lama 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 hilmaamaana anna heesay oo heesay hiba idinku taageeray.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu maraynaa guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Intaasi waxay noogu dhan daawadayaal barnaamijkii Siraha Nolosha oo wiig walba aad ka daawataan hal mar horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed ee Horyaal TV. Waxaa idinla socodsiiya oo aalaaba soo diyaariya barnaamijka aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaan illaah.
Dagaaladii sokeeyahaba da'yartii masaafiriyo sida dayax xanuurka lahaa dibadaha la caashaqaye.
Yaa daalica alqamari, yaa daalica alqamari.
Dawarsiga qaxootinima hanka iyo qabkii dilayo damiirkoodii baaba'ayaan dib u toosi leeyahay.
Allahu Allah Allah, yaa daalica alqamari.